Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo maxaa cusub? Marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii 70 jirkii talada xumaa oo afka ciidda dhigatay oo meerax geeriyaada, nuxurkeedu wuxuu ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin. A iyo B iyo C waa inaa kala garataa, kow iyo laba iyo saddexna waa inaa kala garataa. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyaynayaa, muudna aanan ka gelaynin, Xildhibaan Dhaashane, wiilka Majeerteene Cumar Maxamuud, siduu noogu marag furay annaka Habargidira. Qof Habargidir oo ka jawaaba markii la waayey, anoo afhayeenka beesha Habargidira waxaan leeyahay: Dhaashane, waa kaaga mahad celinaynaa. Gob loo marag furay waa kuu marag furi doonaa. Gob gobo dhashaa tihiin Majeerteen iyo Maxamuud Saleemaan, markiinaan idin taageeri doonaa. Gobta haddii qof uu ammaano, waxay yidhaahdaan mahadsanid. Haddii la waayey Habargeerta cagabaruurta ahayd iyo Habargeerta Xasan isku baabi'iyey, hadday kari waayeen beesha aad carab dhowday oo carabbaabtay oo aad ammaantay inay hoggaan iyo wax lala qaybsada ay astaahileen Habargidir, hadday kaa aamuseen, annakaa kuu sheegaynaa, waa naga leecsan tahay. Gun baana heshay, gun baa noo talisay. Mahadsanid adiga iyo ciddaada iyo Maxamuud Saleebaanba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Carabkan ku ballaarinaya. Aan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa. Xisbiga UPD, Yaxya Caamir iyo Caligeedi iyo islaamaha meesha u joogay oo arrimaha bulshada miyuu noo qaybinayaa? Aaway waay uu uga saaray maamul goboleedada? Calal aqal Dhuusamareeb 1, 2, 3, shanta maamul goboleed iyo Farmaajo isla fadhiyaa doodayey. Maantii qodobkaasaa lagu heshii waayey, maantana qodobkaasaa lagu heshii waayey, gaday ku soo aruurtay. Xasan waa in la ogaado, waa in la qaawiyo. Waxa ma lahan warka uu sheegay Yaasiin Farey: haybiha saddex haalaadow, haybiha Abgaal Hiraabow, haybiha Hartii Abgaalow, haybiha Hintiirow, haybiha. Odaga moogtay dharkaa ka dhacay shalay. Xasan markuu yimid aeroboorka, waxaa aeroboorka ku qabtay Ingiriiska iyo Maraykanka. Duqa cagaha dhulka loogu dhuftay, quality badanna ma lahan. Gudaha cagaha dhulka loogu dhuftay, deegaankiisa cagaha dhulka loogu dhuftay, siyaasadda arrimaha dibadda cagaha dhulka loogu dhuftay, waktigiisii cagahu dhulka ku dhuftay. Meeya hadda la gelayaa? Sidaa awgeed ciyigii waa ka baryey oo dadka maawelinaya oo been sheegaya oo dadka dhuminaya waaye. Siyaasadda mugsoontahay laablakac maahan, no more laablakac, laablakac maahan. Xasan Sheekh Maxamuud weli qof maandhayd leh oo powerfula oo dal xukumo iska dhigaya maahan. Waa dhumiyey dal iyo dad iyo duunyo iyo deegaanba. Abgaalow soo u heybinayo kula go'ay, oday Abgaal heybinayo waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa been iyo brobagando iyo laablakac iyo munaafaqad iyo waqti dhumis asagaynu ku socotaa. I don't care, waxba igama gelin. Bini aadan wax garanayaan nahay. Xasan waxa uu ka hadlayo gurigiisa maahan. Talada uu soo jeedinayo maamul goboleedyada kuma darin. Siyaasiyiinta iyo arrimaha bulshada iyo dadka bulshada ka shaqeeya waa kuwama mala socotaa? Siyaasiyiinta cagabaruurta iyo kuwa dowladdiisa la jooga iyo kuwa isaga uu biilka siiyo iyo islaamaha gobolka Banaadir jooga haddii isku yimaadaan, ma Soomaaliyaa shirtay? Mugsoon tahay beenta iyo khayaaliga. Fiir, waxaan xasuustaa aniga anoo ciyaala ayaa waxaan xasuustaa derbi kasta waxaa lagu qoray dooro jaalisiyaad. Magaalada Wallaweyn gobernatoore kasta waxuu wataa gaari Land Rover. Magaalada Wallaweyn ay soo marayaan, waxaad moodaa marka Biyooley la aadayo kale, baabuurtaa isu daba socotaa. Waa doorashada ugu dambeysay Siyaad Barre 1983. 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihi beesha nabad iska socota, qalab qalab qalab. Anigu ciyaal ahay, laakiin waxaan leeyahay dooro jaalasiyaad, doorayaa waaye dooro madigaagada iyo jaalisiyaad maa la kala doorana. Odagu weli wuxuu u haystaa doorashadii noocaaseed khiyaaliga ahayd inuu ka sheekeeyo oo golihiisa iyo Odayaal uu Caliwajiis hor socdo iyo kuwa uu Sheekh Somow hor socdo iyo aqoon-yahan uu hor socdo iyo Yaxya Caamir iyo haddii Ilaahay guuray odayaalkii Abgaal iyo xoogaha Habargedur oo baaba oo had ganacsataa oo tuugaha guryaha la dhacda iyo waxaasoo la isku daray, cidna ma matalaan kuwaas. Hadday cid matalaan gacantay kaa qaba lahaayeen, waxay kuu sheegi lahaayeen ajandaha Soomaaliya isku haysatana. Soomaaliya markii lagu dooranayey iyo markaad hore madaxweynaha ka eedba talaxumow, khawaariju waa haysatay. Khawaarijtu ma ahan ishuga number one-ka ah ee Soomaaliya isku haysatay. Siyaasadda ha laga heshiiyo, dal dastuur lahaa loo baahan yahay, doorashada goortay dhacaysaa loo baahan yahay, maamul goboleedada aad sanadka isaga daraysid mid kasta oo adigu aad leedahay sidii boqor dumaal yeeshay in meeshuu ka baxaa loo baahan yahay. Dalkan wixii la wada lahayood hal qabiil siisay in dhulka la dhigaa loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaarihii dalka, gobernatooraha gobolka Banaadir, gobernatooraha ciidanka, taliyaha ciidanka, inuu adiga wiilkaaga isla noqotaan waa middaas midda la diidan yahay. Dalkan miduu ku burburo waa middaas, midda kala geysa waa middaas. Fiiri, adiga waxaa kaa geysanaa Siyaad Barre, asagaa kaa hal adkaa. Maxaa lagu dhacay? Ahna madaxweynaha Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna taliyaha ciidanka Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna xogayaha xisbiga Hanti Wadaagga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna Generaal Maxamed Siyaad Barre. Intaasaa lagu nacay. Bini aadamka waxbaa loo hambeeyaa. Adigoo miskiin oo cagfarogan oon cid ka dhalan oon waxba oqoon oo masaakiinta barakiciya, xataa Siyaad Barre wuxuu ka xishooday dadka la barakiciyey meeluu dii jiray. Kuwii Siyaad Barre ka barakiciyey meesha jaamacadaha laga dhisay iyo Wardhiigley oo u dejiyey Hurwaa oo u dejiyey meeshii la dhihi jiray aad ka dhacdeen, inta waraaqo cusub u samaysateen, tuuga yahay aan tuugada kale la arag. Waxaan rabnaa marka inaan mid dhahno, xaqiiqada aan usoo noqono. Dalkan waxaa burburiyey dictator adiga kaa xaniyo badan, dictator adiga kaa tol fiican, dictator adiga kaa haddii Ilaahay ku roo yahay xiriiro fiican, haddii saaxiibtinimo la yidhahdo, dictator jecel xataa dadka isaga taageera inuu garab siiyo. Habar Gidiraa ku taageertay 100%. Siyaad Barre waxaa taageersanaa Majeerteen iyo Daaradka yararka, 100% uu garab siiyey. Wax allaale waxay rabaan u saxeexay. Annagaa ku taageerna, maxaana siisay? Ceelasha biyaha lagaa dhicinayaa saaka oo 10,000 oo qoys deganta. Meel kasta waa baabi'isay, guri kasta waa dumisay, bacadlihii Wacayslaa siisay, wasaaradda filmadaa siisay, waxaad siisay meeshii la dhihi jiray. War wax xishoonaya oo qaab lamaahid, laakiin waxaa dilatay qabiilka awoodi waayey xataa inay u jawaabaan xildhibaan dhaashan ay dhahaan waa mahadsan tahay meeshaadna gaarsiisay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waaqaca aan usoo noqono. In khawaarij lala dagaalo waxaa ka horeysa in marka hore warmaha meel la wada dhigto. Maxaan wada leenahay? Dalkan waa wareegto, ninba markiisuu qaadanayaa. Markaagaad qaadatay, mar labaadaad qaadatay, adiga ilmahaaga looma dooranay xaasaskaaga. Ayraboorka adaa shilin saaranaya, islaanta adaa saaranaysa, wiilkaagaa saaranaya, mid kalaa saaranaya, wixiiba adaa isku haysta. Adigaa wasaaradda macnaha gaadiidka ceelka dhulka, adigaa tarasmastalaalaha mid gaardinaya aad loo keento gacmahaasaa siinayo Abgaalo ceel qabo airboor joogi jiray. Aniga marta doonayo baalkii may hees shab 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 Maxamed Amiirow markaad timeed waa marmaqsaqsane bibiq biq. Fiiri fiiri, aawa Soomaalida dhaqankeedii. Xataa Siyaad Barraha lagu sheegayo Oktoobarta iyo markuu jilaayo dhaantaa la dheeli jiray, welisaqaa la dheeli jiray, gadoona la dheeli jiray, shiid la dheeli jiray, shaclamooda dheeli jiray, garaa dheeli jiray. Soomali dhan baa dheelaysa. Soomaali dhan waxaad ka dhigtay kaljarkeedii waaq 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 iyo haddii Ilahay kulay baalkii. Sidaa awgeed waaqicu wuxuu yahay in apologize rasmiya dadka Soomaaliyeed aad siisid, dastuurka bartiisii lagu celiyo, doorashadu siday Ilaahay u dhacdo, dembiga dadka Soomaaliyeed aad ka gashay aad qiratid, sanadaha aad ugu dartay maamul goboleedyadu dembiyay ahayd, waqtiga dadka Soomaaliyeed aad ka dhuftay dembiyay ahayd, 20,000 oo qoys oo aad barakicisay. Example aan ku siinaa, dadka Soomaaliyeed waxma fahmin. Habeen sanad iyo bar laga joogo, sanad ka badan ayaan la taliyey. Waxay iisoo qorayeen guryaha islaameed ka baxa Habar Gidiray, guryaha islaameed ka baxa. Fiiri, Habar Gidir Soomaaliya la degan, qabiil gobo waayo Soomaalidu la degan tahay. Example marka waxbaan ku siinaa, hal 20,000 oo qoys Xasan barakiciyey. Okay, adiga waxaad adiga gabar kula dhalatay iyo wiil kula dhashay oo isqaba oo laba qoys ka kala tirsan, kaba soo qababa, walaalkaa ayaa la barakiciyey oo 10 ilmaale oo hooyadiis la joogto oo hooyadiis ay wiilal kala dhashay. Waxaa caroonaya walaalkiis, waxaa caroonaya walaashiis, waa qoysas kale. Halka qof oo la barakiciyo waxaa la caroonaya 10 la dhalatay oo hooyadiis dhashay, 10 aabbihiis dhalay, intaasoo qoysaa la caroonaysa. Meeqaa ilmaha waaye? Halka qoysa wuxuu noqonayaa 100 qof. 20,000 oo qoysoo la barakiciy ma taqaanaa meeqay noqonaysaa marka? Meeqay xiriir la leeyihiin? 300,000, 400,000 oo dhallinyaraa ayaa khawaarijta u gelaysa. Adigaa sabab u ahaa dulliyow imaan kala, adigaa sabab u ahaa. Haddaad sii barakicinaysa kuwii ceelasha joogay. Dhulku dadku sharciyay haystaan, dhulka waa gateen, ma dhicin dowlad kama dhicin, goofleeyay ka gateen, nin sharci haystay ka gateen, nin hore u haystay ka gateen. Ma aha keliya meesha annagu aan degannahay inay Soomaali iyo Abgaalka canshuurta qaada inta Habargeertu degantahay, inta Soomaalida la degan inaad days ku tihiin. Walaalayaal, ninkan waana dulmiyey, dadkanaga waa baabi'iyey, war kama haysaan. Habargeer ugaasi u dacwoota male. Aniga waa buuxsamay, virusa iga buuxsama virus. Ceelashaa laga soo wacaa, waxaa laga soo wacaa Jabadgeel, waxaa laga soo wacaa meel kale. Xildhibaan maahi. Dadku waxay waayeen ciday u dacwoodaan, waa isfookaaraynayaan, ceelaa ka buuxa. Aniga dhan waxaan ahay virus meel fadhiya. Maxaa yeelay every day waxaa isoo wacaysa 100 qof oo kala bedelan oo la dulmiyey, kuwa la xiray, kuwa dhibaataysan, kuwa dhaawac looga tegey, agoon la barakiciyey, kuwa ballan looga baxay, kuwa dabdabiska lagu burburiyey. Laba xas ay soo wacay aniga. Then aniga dhan waxaan ahay agitato, baraf waa qalalay. War macaanay iga sugayaan, ma iga helayaan. Maxaa yeelay dadkiyaa waxay waayeen, waa u nixi waayeen. Ganacsatadii Habargeeraa u nixi weysay, cagabaruurtiyaa u nixi weysay, maamul goboleedkiyaa u nixi waayey, asna waa ku tuntay. Soomaalidu si aad bara markay mucaaradaysay, dhibku waana wada haystay annaka iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Soomaali kale iyo Ogaadeen iyo qaar Raxweyn oo ceel qaba. Dhibku waa wadana wada haystay. Hadda Raxweyn Shabaabaa la qabsaday, Ogaadeen waa tashteen toodii, waxay haystaan heli karaanba. Majeerteen baashaalay ku jiraan, koray ka fiirsanayaan, adduunkay u dacwoodaan. Isaaq waa kuwaasa adduunka qabsaday, Abgaal waa nagu baashaalayeen, annaka Habargidir bisa dhulka naal. Habargeertii waa aamustay. Keligayaa Saado Cali Warsamaa, anigaa Hadraawi matalaya, anigaa matalaya Siciid Gacmay, anigaa matalaya Xirsi baalkii ninkii la dhihi jiray Gazaawo Faarax Barre, anigaa matalaya Dhicis Ilay, anigaa matalaya odayga Abgaalo xataa gabayada tacbaanka tiri jiray, anaa matalaya kuwii jaajaaliyaalka.